بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Suuraddan Suuratu Lmunaafiquun baa la yidhaahdaa. Waa suurad madani ah, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Madiina. Suuraddan aayadaheedu waa 11 aayadood weeye, waana darsigii 31aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddani waxay ka hadlaysaa munaafiqiinta. Munaafiqiinta markii axkaamta shareecada loo bandhigo, nifaaqu waa cudur gala baatinka weyn, urka gaalowga qofka loo yaqaano wey. Waxayna ka mid yihiin aafooyinka iyo masiibooyinka islaamka burburiya dadka munaafiqiinta ah. Nifaaqa markii laga hadlayo, laba ayaa loo qaybiyaa: nifaaq ictiqaadi ah oo muctaqad ah iyo nifaaq camali ah. Culimada muslimiintu waxay ijmaac ku yihiin nifaaqa ictiqaadiga la yidhaahdo inuu ka daran yahay kana khatarsan yahay gaalada iyo kufaarta. Nifaaqa camaliga ahina waa qofka muslimka ah oo laga helo calaamadihii nifaaqa in laga helo, tilmaamihii maaragtana munaafiqiinta in laga helo, oo masalan ammaanadii oo kale inuusan daryeelin, ballantoo kale inuu buriyo, inuu markuu sheekeynayo been ku hadlo. Khasladahaas mid ka mid ah hadduu la yimaado, waa jus ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta weeye, sida nabigeenna uu sheegay sala allahu calayh wasalam, axaadiista ayay ku sugan tahay. Laakiin nifaaqa hadda suuraddaani ay ka hadlayso waa nimankii kubarada ahaa weeye, ee munaafiqiintii waaweyneed wey. Waxaana ka mid ah ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Waa ninkii ugu weynaa munaafiqiinta wey. Wuxuuna ka mid ahaa raggii qalbigana nebiga iyo islaamka kula xarbinayo, kula dagaalamayay, dusha sare iyo wejigana muslimiinta Waxa weeyaan ku dhex gabanayay oo muslim iska dhigaayay ayuu ah. Waa raggii Madiine loogu yimid buu ka mid aha. Nabigu markuu Maka ka soo hijrooday, Madiine ayuu joogay. Suuradduna sabab nusuul bay u ahayd isaga iyo rag la mid ah. Ilaahay markaa wuxuu fashilayaa dhaqanka munaafiqiinta ayuu Ilaahay dhaleeceynayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku tilmaamayaa Allah munaafiqiintu in ay yihiin dad khatar ku ah mabda'a xaqa ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muslimiinta intaba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay, suuradduna waxay ka hadlaysaa waa munaafiqiinta weeyaan. Suuradda aakhirkeedana dadka mu'miniinta ah ayaa waxaa looga digayaa laba arrimood: adduunyada inay ku mashquulaan oo adduunyadu ay mashquuliso, wixii Ilaahay uu siiyeyna oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqayna inaysan bakhaylina ay wax la baxaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi abda'u, bismi illaah waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, Allihii Alraxmaani naxariista guud naxariista, Allihii Alraxiimi naxariista gaarka a naxariista. Rabbi wuxuu leeyahay: idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, Nebi Maxamedow, idaa markii jaa'aka ay kuu yimaadaan, almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah, gaalada munaafiqiin, macnaha munaafiqiintu hadday kuu yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan, yacni bialsinatihim, carabadooda waxay ka odhanayaan: nashhadu waxaanu qiraynaa oon makhraanti ka nahay, innaka adigu la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray inaad tahay. Waa bialsinatihim wey, calaa khilaafi maa fii quluubihim wey. Carabadooda iyo waxa qalbigooda ku jiraana way iskhilaafsan yihiin buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu leeyahay: qaaluu waxay odhan: nashhadu waxaanu qiraynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo dirsaday inaad tahay. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay, innaka adigu Nebi Muxamedow la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay, alle wuu ku og yahay. Marka hadalkoodaasi waxba qiimaha male wey, waxa laga soo qaadi maayo. Wallaahu alle yashhadu wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin, inay been sheegayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhraanti ka yahay wey. Ittakhaduu waxay ka yeeshaan aymaanahum dhaarahooda waxay ka dhigtaan junnatan gaashaan, yacni shay gaashaan ah oo ay ku difaacaan maalkooda iyo dhiiggooda ku difaacayaan bay ku difaacayaan. Fasaduu way jeedinayaan dadka, waxay ka jeedinayaan can sabiili illaahi, Ilaahay jidhkiisa, jihaadka in la aado oo loo kaco ayay dadka ka celinayaan. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Camalka ay samaynayaan waa camal xumaaday wey. Ilaahay agtiisa wax qiimaa uu leeyahay ma jiraan. Maxaa yeelay dad yacni mabda'le maaha, dad diin haysta maaha, bal waxay culammadu sheegeen inay ka khatarsan yihiin gaalada. Maxaa yeelay gaalka weji aad kula dagaalanta ayuu leeyahay, bannaankaasoo joogaa dadka waad ka taqaanaa, halkaasuu joogaa. Haddaad doonto waad la heshiinaysaa, haddaad doontona waad la dagaalamaysaa, inuu gaal yahayna waa taqaanaa. Laakiin mida kan wejigana wuxuu soo marsanayaa Islaam malaha, waa ashahaadanayaa, qalbigana waxaa ugu jira gaalka waxaa qalbigiisa ku jira wax ka daran baa ku jira. Diintii buu nacayaa, jihaadkii ma rabo, bal wuu aflagaadaynayaa markuu gaalada la joogo. Gaalada wuxuu leeyahay: anigu idinkaa idinla jiraa, idinkaa idinla jirnaa, kuwaan maaragtayna Ducafada ee masaakiinta iyo waxa weeyaan dantayaan ku wadanaa, waxaasuu ku doodaya. Waxaa muslimiinta dhexdooda ka soo baxaya ee sirta ah buu faafinaya oo gaalada u gudbinaya. Khatar weyn marka soo ma jeed. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, ittakhaduu waxay ka yeeshaan aymaanahum dhaarahooda ay dhaaranayaan oo ay Rabbi ku dhaaranayaan, ilay muslimiinta ku qancinayaan, junnatan gaashaan bay ka dhigayaan iyo sutra ay ku difaacayaan calaa amwaalihim wa dimaa'ihim, maalkooda iyo dhiiggooda ku difaacayaan. Soo ma jeed? Markii wax lagu soo eedeeyo dhaartaasaa ka soo horreysa wey. Fasaduu way jeedin, macnaha waxa weeyaan way awdayaan oo way celinayaan dadka, waxay ka jeedinayaan can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Markii jihaad la hala aado, waxay odhanayaan ciyaalka yarka yaa uga tegaysaa, haddaad dhimato carruurtan xaggee bay tegayaan, xoolahaaga xaggee geenaysa, waxaan aad samaynayso oo aad maaragtay aad raacayso, ninkan aad raacayso, yacni maxaa kalsooniba kuma qabaan wey. Waxay la dagaalamayaan xaqa iyo rasuulka ayay la dagaalamayaan sal l slam. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa camalkay kaanuu ahaadeen yacmal, macnaa waxay samaynayaan, yacmaluuna waxay ku camalfalayaan baa xumaaday wey, camalkoodii wuu xumaaday wey, maadama ay beenaalyaal yihiin. Daalika arrinkaasna waxaa ugu wacan biannahum iyagu aamanuu way rumeeyeen, xaqii bay afka ka rumeeyeen, suma haddana kafaruu way gaaloobeen. Aamanuu billisaani carabka ayay xaqa ka rumeeyeen, suma haddana kafaruu way gaaloobeen, bilqalbi qalbiga ayay xaqa ka beeniyeen. Istamaruu calaa kufrihim wey, waxay daa'imeen kufrigoodii ayay ku dul sugan yihiin, maba soo islaaminba, qalbigaba kamay soo islaamin, afkuun bay ka hadleen, soo ma jeed. Laakiin gaalnimadii xaggee fadhidaa? Waa munaafiqa muctaqadka loo yaqaano wey. Waa midka Ilaahay qur-aanka ku yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa la yidhi darakada ugu hooseysa naarta jahannama munaafiqiinta kuwaas noocaas kala iska laliya, kuwaas iska waa kuwa ugu darano halistaa wey. Wayna jireen xilligii nebiga ilaa yowmina haada way jiraan. Yowmina haada dadka maanta masaakiinta iyo muslimiinta waxa gaalada u legdaya oo muslimiintana sheeganaya oo ku dhex nool, wax walba oo dadka muslimiinta jabku ahna gaalada u gudbinayo gaarsiinaya, waa dadka noocaas wey. Way jiraan maanta. Ilahay baynu ka magan galna subxaanahu wa tacala kuwaas. Marka Rabbi wuxuu leeyahay daalika arrinkaasna waxaa ugu wacan inay macnaha ay dhaarta ay gaashaan ka dhigtaan oo ay been kugu yidhaahdaan waxaa tahay rasuulkii Alle, waxaa ugu wacan biannahum ayagu aamanuu way rumeeyeen xaqii carabkay ka rumeeyeen, suma kadibna kafaruu way gaaloobeen oo qalbigiina way ka gaaloobeen. Fadubica markaasaa la ningax, waa la xiray oo waa la daboolay, calaa quluubihim quluubtoodii ayaa la daboolay, oo fahum iyagu laa yafqahuuna ma fahmayaan xaqiiba, ma fahmayaan biyo Alle subxaanahu wa tacala. Dad xaqiiba Ilaahay fahamsanba maba ahaba. Wa idaa markii ra'ayta aad aragto hum iyaga, Nebi Maxamedow haddaad aragto, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaya, waxaa ku yaab gelinaya, ajsaamahum jismigooda iyo jirkoodu wuu ku cajab gelinaya, lijamaaliha haybadda iyo quruxda ka muuqata wejigooda iyo muuqaalkooda waad la yaabaysaa. Wa in yaquuluu hadday hadlaan, tasmac waad dhegaysanaysaa, liqowlihim hadalkooda, oo sidaad u dhegaysanaysaa lifasaaxatihaa wey, yacnii hadalkooda fasiixada iyo qaabkay u hadlayaan waad la yaabaysaa, waad dhegaysanaysaa, dhegtaad u dhigaysaa. Kaannahum waxaad mooddaa wi Alla subxaanahu wa tacaala, kaannahum waxaad mooddaa khushubun alwaax ama qoryo musanadatun oo la tiirtiiriyey, qoryo la tiirtiiriyaa moodaa, isma jidi gidaar lagu tiirtiiriyey. Yacni waxaa laga wadaa qoryaha, waxaa laga wadaa waxa weeye muuqaal dhismoodkooda iyo jirkooda quruxdooda waa la yaabaysaa. Dadka waa ugu qurux badan yihiin, waa ugu codmishaarsan yihiin, hadalku ku hadlayo waa hadalku cajab gelinaya oo diinta iyo soo dhoweynaya, inuu diintii rabo, inuu nin fiican yahay iska dhigaya. Laakiin Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gudahooda maran, gudaha waxaa ka buuxa sidii qori weyn oo jirid ah ama tiirkaasoo kale ah oo dushana laga xarxadho laga qurxiyey.
Gudihii oo dhanna laga macnaha laga xorbay oo laga saaray, muxuu qiimaa u leeyahay? Soo ma jeed? Allah wuxuu leeyahay qalbigoodii iyo gudahoodii waxa ka buuxa qurun, waa qashin, waa kudaafad wey gudahoodii. Diintii bay la dagaalamayaan oo Ilaahay bay la dagaalamayaan oo rasuulkay la dagaalamayaan oo xaqii bay ku taagan yihiin. Soo ma jeedid? Dusha sare iyo muuqaalkana waa fasiix, waa fasiix. Waxay ku doodayaan oo ay ku hadlayaan waa la yaabaysaa wey, adaaba la yaabay Nabi sal ly slam. Wa idaa ra'aytum, haddaad aragto, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya ood la yaabaysaa, ajsaamahum, jismigooda, yacni quruxda. Wa in yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac, waad dhegaysan, liqowlihim, hadalkooda fasaaxadiisa. Ka'annahum, waxaase moodaa, khushubun, tiirar iyo qoryo, musanadatun, la tiirtiiriyey, mumaalatun ila aljidaari, la tiirtiiriyey oo kale. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta hadday dhacdo, dhawaq kasta oo dhaca, waxay u malaynayaan, calayhim, korkooda, yacni inay ku dhacayso, dushooda inay ku dhacayso. Yacni waa niman fulayaa wey. Munaafiq waxaa lagu yaqaanaa waa fulay. Hadday qayla soo yeedho, wuxuu isleeyahay qayladaas aday kugu socota, aday kugu dhacaysa, wuu cararaya, wuu fakanaya. Suma jeed? Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta calay oo dhacda, calayhim, korkooda inay tahay. Yacni waxa ku jira waa macnaha limaa fii quluubihim min alrucbi, waxa qalbigooda ku jira argagax ah. Waxay ka baqayaan an yanzila fiihim maa yabiixa dimaa'u, inuu yahay waxaani wax ayaga ku soo degayo dhiiggooda xalaalaynaya, iyaga dhiiggoodii la bannaysanayo, saasay moodaya. Ilaa waxay iska og yihiin, waxay is og yihiin in ay khaa'iniin yihiin. Qofku markuu khaa'in yahay wax ka fulaysa ma jiro. Ilaa wuu is og yahay, ma ogtahay, waxyina waa soo degaya. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, hum iyagun baaba alcaduwu, cadow ah, cadow kale ma jiro, iyagun baaba cadow ah. Ee faxdarhum, ka digtoonow Nabi Maxamedow, iska ilaali gaalada. Faxdar, ka digtoonow Nabi Maxamedow, waa amar nabiga la siinay sal slam. Hum iyaga wey, soo ma jeed? Qaatalahum ullahu, Ilaahay ha lacnadee, Ilaahay ha lacnado, ha halaago. Annaa yu'fakuuna, sidee baa xaqa looga iiliya, sida xaqa looga leexiyey, Ilahay ha ku lacnado wey. Annaa ay kayfa yusrafuuna wey can aliimaan bacda qiyaami alburhaan. Markay xujadii ay ku ogantay oo xaqii ay rumeeyeen, ayaa haddana qulubtoodii xaqii laga iilay oo laga leexiyey wey. Soo ma jeed? Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay slam axaadiista ku cad saxiixaynka, nabigu marka uu jihaad samaynayo, magaalada Madiine uu joogo, nabigu wuxuu samayn jiray tawraysi wax la yidhahdo. Ila nimankaani gaalada ahay waxay ahaayeen munaafiqiintu, waxay ahaayeen niman gaalada la shaqaystay ahay, muslimiinna way iska dhigaayeen. Marka wixii sir oo muslimiinta ka soo baxa iyo marka jihaadka la aadayo hadduu nabigu sheego, deg deg bay waxay ugu gudbi jireen gaalada, way gaarsiin jireen ama ciddaa loo diri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray markuu aadaayo qole aadaayo oo meel ku duulaayo, meel kale ayuu u xoran jiray habeenkii, meel kalean u duulayna buu ohan jiray, asagoo markaa munaafiqiinta markaa ka baqaaya nabi sal slam inay warka ay ka faafiyaan. Hadda dagaalka Tabuuk oo kale waa garanaysaa, xadiiska ku cadda, xadiiska Saxiix Muslimka, xadiiska Cabdullahi ibnu Kacb uu warinayo oo kitaabka Riyaad Saalixiin ku yaalla iyo Saxiixayn, macnaha Saxiix Muslimkana ku yaalla. Nabigu markuu lahaa Tabuuk uu u baxayey, nabigu waa tukay sal slam. Ilaa magaalada Madiina munaafiqiin baa ka buuxday, afkaasi ka hayay, way deganaayeen. Munaafiqiin baa joogtay, yuhuud baa joogtay, balaayo dhan baa ka buuxday, soo ma jeed? Dagaalo marka nabigu markuu u baxaayo wuu towreysan jiray. Markuu aadaya bari, wuxuu odhan jiray koonfur baan aadayaa, waa baxaynaa, koonfur baan aadaynaa, xaggaasaynu aadaynaa. Ila nabigu wuu ogaa munaafiqiintu inay ka harayaan. Markuu magaalada ka baxo buu markaa meeshuu aadayo wajihi jiray nabigu sal ly slam. Masalan markuu doonayo inuu waqooyi aado oo kaleeto, wuxuu odhan jiray waxaan aadayaa yacni koonfur oo kale. Markuu galbeed doonayo, bari oo kale, laakiin galbeed buu u socdaa mogtaha. Markuu magaalada ka baxo buu markaa u jihaysan jiray meeshu u socdo, lianna maxaa yeelay munaafiqiintu ka caraya fashilkaas, macnaha wey muslimiinta dhibaato ku haya moogtahay, soo ma jeed? Marka Allah baan amarka bixinaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Faxdarhum, ka digtoonow wey, iska ilaali gaalada munaafiqiinta. Qaatalahum Allaahu, Ilaahay ha lacnadee. Annaa sideebaa yu'fakuuna loo iilayo, yacni xaqa sideebaa looga iilay wey, xaggee xaqa looga iilay? Wa idaa marka qiila loo yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya, yastakfir ha idiin qurfaan dalbo oo dembi dhaaf Allaha idiin weydiiyo lakum idinka rasuulullah, rasuulkii Allaha idiin qurfaan dalbee, lawow waxay tiirinayaan ru'uusa madaxyadoodii, madaxay tiirinayaan, way diidayaan. Mufasiriinta qaar ba waxay qabaan ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay baa waxa la yidhi baa khalad ku dhacay, khalad buu ku dhacay, dembi ah. Intaasna wuu dhecdhici jiray oo nabiga wuu ku dhecdhici jiray sal lla ly slam, inuu nin munaafiqo xun ahaana waa la ogaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, warniyahow, rasuulka Ilaahay kaale u tago, rasuulka Ilaahay kaale, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Markaasuu yidhi ma aaday, wuu diiday, wuu diiday. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay, wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya, yastakfir lakum ha idiin dembi dhaaf weydiiyo lakum idinka rasuullah, rasuulka Alle Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dalbee, lawow waxay tiirinayaan oo laabayaan oo jeedinayaan ru'uusahum madaxyadooda. Wa ra'ayta waad arkaysaa Nebi Maxamedow hum iyaga oo yasudduuna jeensanaya, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay iskibrinayaan, iyagu iskibrinaya ayay ka jeensanayaan, ayay jeensanayaan. Maxaa yeelay diintaba ma rabaan wey, soo ma jeedo. Sawaa'un waxaa eg oo jin ah, isku mid ah, calayhim korkooda astakfarta u qurfaan dalabtayaa Nebi Maxamedow oo dembi dhaaf u weydiisayaa lahum iyaga, am lam tastakfir uma dembi dhaaf weydiina lahum iyaga, waa isku mid. Ama Ilaahay dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiin, maxaa dhacaya? Lan yakfir Allaahu, Alle uma dembi dhaafayo, Ilaahay uma dhaafayo lahum iyaga, Ilaahay uma dhaafayo. Maxaa yeelay ina Allaha Alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom alfaasiqiina fallaagoobay, dad daacadii Ilaahay ka baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii iyo waddadii iyo dariiqii xaqa aha ka leexday, Ilaahay ma soo hanuuninayo, faasiqiin wey. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waynu u tegi doonaa suuratu Toban haddii Ilaahmo ya, ama Ilaahay dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiin, ama Ilaahay dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiin, soo ma jirin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay yacni Ilaahay uma dembi dhaafayo wey. 70 mara, xataa haddaad 70 jeer Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, Ilaahay uma dembi dhaafayo, saasaa lagu yidhi. Sawaa'un waxaa isku mida calayhim korkooda astakfarta lahum Ilaahay dembi dhaaf u weydiisayaa am lam tastakfir lahum uma weydiinaa Ilaahay dembi dhaaf, macnaha ama u weydii ama ha weydiin, lan yakfir Allahu Ilahay uma dembi dhaafayo lahum iyaga. Maxaa yeelay ina Allaha Alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom alfaasiqiina fallaagoobay. Hum iyagu aladiina kuwa wey yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha bixinina calaa man cid korkeeda ha ku bixinina cinda rasuulillahi rasuulka Alle agtiisa joogta ha nafaqaynina xataa intii yanfaduu ay ka kala cararayaan, intay ka kala tegayaan waxba ha siinina. Aayaadkan aayaddan iyo aayadda ka dambaysa sababnusuul bay ahayd. Nabiga ayaa wuxuu ku duulay sala allahu alay wasalam dagaalkii Banilmustaliq, nimankii la odhan jiray Banilmustaliq ayuu nabigu ku duulay. Qabiil bay ahaayeen, dhowr jeer muslimiintu way ka hiliyeen, waxayna degnaayeen meel u dhexaysa Madiina iyo Maka. Dhowr jeer bay marka Quraysh u hiliyeen. Marka nabigu waa ku duulay, 10 qof baa laga dilay, dumarkii iyo ciyaalkiina waa laga soo qafaalanayay. Marka nabiga sal ly slam waa isaga guursanaya gabadhii markii dambe Juweyriye nabigu u bixiyey, Barraa la odhan jiray, oo ninkii ugaaska qabiilka u ahaa uu dhalay. Markii lasoo qafaashay kulli intay tiro kahayn maalkoodii xoolahooda dhan waa lasoo dhacay. Marka niman munaafiqiina raacay nabi sal slam, niman munaafiqiina baa raacay. Marka laba nin oo saxaabiya isku dhacay. Marka xadiidka Zayd binu Arqam baa warinaya, saxiix ku yaalla, iyo Jaabir labadaba warinaya, sunan ku yaalla. Marka laba nin baa isku dhacaya, nina wuxuu ahaa muhaajir, nina wuxuu ahaa ansaari, laba saxaabi. Markay ceel bay yimaadeen, meel ceela, markaasay isku dhaceen. Markaasaa ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi, Yaa lalmuhaajiriin buu yidhi, yaa muhaajiriinay. Saakii kale wuxuu yidhi yaa lal ansaar, yaa ansaarey buu yidhi. Markaasaa la soo yaacay nabigaa warkii loo geeyey sal ly slam. Nabigaa soo orday buu u yimi, wuxuu yidhi maxay tahay waxaan weli dhaqankii jaahiliyada dabada ka wadaan buu sal innahaa muntina buu sal slam. Arrintaani arrin uraysa weeye, iska daaya qabyaalad iyo qabiil iyo kooxa kooxaysi iyo waa dhaqan jaahiliye wey sal slam. Nabigu markuu arrintii u sheegay waa la kala joogsaday moogta. Arrinta waxaa maqlay in la odhan jiray Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul, ninkii la odhan jiray ee munaafiqa ahaa, ee munaafiqiintana odayga u ahaa, ee nabigana dhibaatayn jiray oo caayi jiray, wax ka sheegi jiray, nabigana masaajid kula tukan jiray. Arrintii hadduu maqlaa loo sheegay, wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu ku yidhi awa facaluu, maxay sameeyeen? Marka arrintii markii looga sheekeeyey muhaajiriintii baa khaladka ahayd baa laga dhadhacsiiyey wax saasa. Markaasuu mahmah keenay sida xadiis ku sugan. Mahmaad waxay ahayd, wuxuu yidhi annaga, wuxuu sheegayaa ansaar buu ka hadlaya, marka isagoo ansaar isku daraya. Ee ansaar waxay ahayd nimankii nabiga iyo saxaabada soo dhoweeyey, masaajidka nabigana joogay oo nabiga garab istaagay, muxuu ahaa masaakiintana nafaqaynaya oo masaajidka nabiga ku hayay bay ahaayeen. Dad waxaysay ahaayeen oo beeraley ah oo hanti leh oo xoolana leh haysta, beeraleyna ah. Muhaajiriintuna waxay dad fuqaraa masaakiina oo soo hijrooday oo Maka ka yimi. Ilaa Maka markaa daaru kufri ahayd, waa laga soo hijroonayey, magaalada Madiina dadku imaanayeen loo soo hijroonayay, daarul islaam ahayd markaas. Markaasu wixii maxay samey markii looga dhaadhacsiyey la yidhi muhaajiriin baa saa tidhi, way isu yeerteen, kadibna wuu kala dhex galay. Markaasuu wuxuu yidhi annaga iyo iyaga masalkayagu wuxuu la mid yahay buu yidhi, wuxuu la mid yahay buu yidhi nin ay soo gatay buu yidhi, ay soo kaxaystay oo aygii cayiliyey. Markuu aygii cayilay oo koray, markaa aygiisii uu cunay, aygii cun yidhi. Markaa wuxuu ka hadlayaa muhaajiriintu ka hadlayaa, iyagu ay ku tilmaamayaan. Kuwa ayga soo korinayo cayilinayana ansaar buu ka wadaa. Yacni wuxuu ka wadaa Maxamed iyo nimankan soo raacay soo hijrooday waxa weeyaan ansaar iyagaa isugu wacan maanta inay sidaa yidhaahdaan, isugu habarwacdaan, iyagaa isugu wacan. Maxaa yeelay iyagaa soo dhoweystay, iyagaa wax siiyey, iyagaa maarata waxa weeye iyagay ku tiirsan yihiin. Suma jirto hadalkii baa marka nabiga markaasuu wuxuu ku daray, wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi isaguna waa la socday dagaalka marka Banu Mustaliq uu la socday. Markaasuu wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaaday marka aan ku noqdo magaalada Madiina aan tego, waxaan ballan ku qaaday buu yidhi midka ciziga iyo sharafta leh, isagaa isa sheegaya, inuu saari doono ka bixin doono midka dulliga ah. Dulligana Nabi Maxamed buu sheegay sal ly slam, midka daliilka ah in magaalada laga saari doono oo midka ciziga uu saari doono. Labadan marka wuxuu kaloo yidhi, markaasuu ku soo jeestay raggiisa, wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan oo sababa idinkaa noogu wacan buu yidhi. Maxaa yeelay nimanka u imaanaya Maxamed u imaanaya haddaad ka joojin lahaydeen dhaqaalaha ka celin lahaydeen oo idin waxba siiseen, yaa waxa way kala tegi lahayn. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu. Haddaad ka dayn lahaydeen dhaqaala waxaad siinaysaa nimanka muhaajiriinta, way kala tegi lahayen, guryahoodii aadi lahaayeen, laakiin waxay ku joogaan meesha idinkaa ku haya, saas yidhi. Marka aayaadkanaa soo degi waay. Qaala tacala wuxuu yidhi humtaasi waxay u noqonaysaa munaafiqiintii weeye. Hum iyagu alladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha nafaqaynina oo ha siinina calaa man cid cinda rasuulillaahi rasuulka alle agtiisa joogta, xataa yanfaduu intay ka kala cararayaan, intay ka kala tegayaan, ka kala yaacayaan. Marka yaa u jawaabay? Allah. Rabbi muxuu yidhi? Xataa hadday kala cararaan oo dadka intay warkiina qaataan ay dadka ay ka kala tagaan, dhulka iyo cirka iyo waxa dhexdooda ku jira kaydadkooda yaa haya? Soo Allah ma hayo? Ilahay baa haya. Ilaahay hadduu doono xoolaha aad sheegaysaana idinkana waa laydinka qaadaya. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisana qani baa laga dhigayaa, iyagaa hantida lagu wareejinayaa. Ilaahay sooma awoodi karo saa? Walilaahi alle waxaa u sugnaaday khasaa'inu samaawaati, kaydadka samaawaadka, kaydadka samaawaadka Ilaahay bay u sugnaadeen, iyo walardi arlada. Walaakina hase yeeshee Almunaafiqiina, kuwa uu ka gaaloogay munaafiqiinta ahi, laa yafqahuuna, ma fahmayaan, dad wax fahamsan ma aha, waxba ma fahmayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: lain rajacnaa, haddaan laabanno noqonno, ila almadiinati, Madiine haddaan ku laabanno, layukhrijanna, walle macnaha bixiye oo bixiye, saare oo saare, alacazu, midka ciziga iyo sharafta leh wuxuu bixin doonaa, minhaa, Madiine xaggeeda wuxuu ka saari doonaa, aladalla, midka dulliga ah oo daliilka ah. Nebi Maxamed uu sheegay sal slam. Ayadana Ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay baa iska leh, alcizatu, cizada iyo sharafka Ilaahay bay u sugnaatay, walirasuulihi, rasuulkiisa iskale, walilmu'miniina, mu'miniinta iskale, walaakina, hase yeeshee, almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Laa yaclamuuna, waxay og yihiin ma jiraan, waxba ma kala oga wey. Marka kuwaa gadaal fadhiya, xagga imaada, hore imaada, raggii loo saaray meye, loo dameeye halkaasi kulligood hoganayaan. Fiir waryaa, soo bax, xagga imaada, xagga imaada. Kuwaa tiirkaas jooga soo kaxeeya, istaaga, soo kaxeeya, istaaga, kulli soo dareeray xagga tiirkaasna waa fadhiyaan. Utaga soo kaxeeya, waxba dhegeysan miyaan? Soo kaxay, hore keen. Istaaga. Soo istaag, soo istaag.
Tartiib inaa isku toosisaa keliya. Marka halkaa
Yaquuluuna, waxay odhanayaan: lain rajacnaa, haddaan laabanno ku noqonno Madiina, haddaan ku laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda, layukhrijanna, walle saare oo saare, alacazu, midka ciziga leh wuxuu saari oo saari doonaa, minhaa, magaalada xaggeeda, aladalla, midka daliilka ah oo dulliga ah. Nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salul, nin la odhan jiray. Ninkan hadda Cabdullaahi ibnu Ubay la odhan jiray wuxuu dhalay wiil Cabdullaahi la odhan jiray isagana oo saxaabi ah oo nin aad u qiimo badan ah. Waxaa lay dagaalku uu ku jiray, markuu hadalkaa yidhi uu maqlay la yidhi, magaalada intuu ka soo baxay baa yidhi buu dari meesha magaalada laga soo gelay istaagay. Wuxuu ku yidhi aabbihiisu, wuxuu ku leeyahay: waa maqlay warka aad tiri, inaad tiri Maxamedna waa dulli oo magaaladan ka saaraya, anna cizi baan leeyahay. Waa beentaa buu yidhi, cagsigeeda wey buu yidhi, kan dulliga ahi waa adiga buy, Ilahay agtiisana wax qiimaa ku lahay, midka ciziga lena waa Maxamed sal alla alay slam. Saddex arrimood kala doora buu yidhi: inaan madaxa kaa gooyo, waa aabbihi, inaan seeftaa intuu kalka ka simay inaan madaxa kaa gooyo, iyo inaad hadalka ka laabato oo aad tidhahdo midka dulliga ahi waa aniga, midka ciziga iyo sharafta lena waa Maxamed inaad tidhaahdo, iyo inaad halkaa joogto aadan magaalada soo gelin ilaa Nebi Maxamed kaaga imay sal ly slam. Xalkii asagoo ku hayaa la yidhi meesha la taagtaagan yahay baa nebigu sal lla ly slam ila gadaal buu ciidan ka joogay ayaa nebigu u yimi soo gaaray. Markaasaa la yidhi nebigu wuxuu yidhi: maxaa ka dhacay meesha? Waa loo sheegay. Waxaa la yidhi wiilkii uu dhalay Cabdullahi bin Ubay baa meesha taagan oo wuxuu yidhi inaan madaxa ka gooyo iyo inuu hadalkii uu ku hadlay uu ka laabto iyo in rasuulka Ilaahay intuu u yimaado uu oggolaado, saddexdaa wax ka dhexeeya ma jiraan buu. Nabigaa markaa u tegey, wuxuu yidhi: iska sii daawiyey, hagga magaalada ka gale, hadalkiis waxbana yeeli maaye, kan Ilaahay baa duleynaya, hata iska faraa ka. Markii dambe uu geeriyoodayna oo magaalada Madiina uu ku dhintayna, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid isaga wiilkiisa u yimid, wuxuu ka codsaday inuu jinaasadiisana nabigu xaadiro, khamiis nabigu lahaana uu siiyo si loogu kafmo. Nabigu waa ka oggolaaday sal ly slam, isagoo ku ixtiraamay. Maxaa yeelay wiilka uu dhalay wuxuu ahaa nin yacni aad u qiimo badan oo saxaabi ah. Xataa nebiga sala alla alay wasalama wuxuu maqlay war ah in nebiga iyo saxaabadiisa uu ka soo baxay ninka in la dilayo, maadaama uu noqday qanje uu ku noqday muslimiinta dhex, muslimiintana ku dhex nool yahay, Muslimiintiina uusan akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo uusan ka daynaynin. Markaasuu nebigu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allah, waxaan maqlay aabbahay in la dilayo, aad dilaysaa. Marka waxaan ka baqayaa haddii qof ka mid ah saxaabada uu dilo oo uu geeriyoodo in qalbigay wax gaaraan, arrinta ay saameyn ku yeelato oo aan saxaabiga isku dhacaan ka baqayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, rasuulkii Allow, maadaama ay kaa soo baxay in la dilayo, inaad aniga ii daysaan, anaa madaxa ka goynaya, seefta ku dhufanaya." Nabig wuxuu yihi sal ly slam: "Waxba dili maynee, faraha ka qaad. Ilaahay baa kaasi subxaanahu wa tacala agtiisa buu kaasi ka duloobaya, asagun baa iska baktiyi doonee, saxaabana u dili mayno, annaguna dili mayno," ku nabi sal ly slam. Way sugan yihin waxaas oo dhan, kulli siiraday ku qoran yihin, kutubta siirada ah ayay kuwa sugan yihin. Wuxuu yidhi markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Walilaahi," Ilaahay bay u sugnaatay, alcizatu, cizada iyo sharafka Ilaahay baa iskale, walirasuulihi, rasuulkiisaa iskale, walilmu'miniina, mu'miniintaa iskale, walaakina, hase yeeshee, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintu laa yaclamuuna, waxba ma oga, waxay og yihiin ma jiraan. Ilahay markuu intaa ka hadlay, halkaana waxaa lala hadlaya dadka mu'miniinta lala hadlaya. Rabbi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Ilaahayo nabiga rumeeyeyow, laa tulhikum, yaysan idin mashquulin, yaysan idin mashquulinin." Yacni waxa weeyaan yaysan idinka mashquulin, yani amwaalu, yaysan idin mashquulin, amwaalukum, maalkiinna, iyo walaa awlaadukum, carruurtiinnu yaysan idinka mashquulin, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa yaysan idinka mashquulin. Waman, ciddii, yafcal, samaysa, daalika, arrinka, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeye. Ciddii sidaa yeesha oo maalkooda iyo awlaaddoodu ay ka mashquuliyaan cibaadaadkii iyo waajibaadkii diiniga ah, can dikri illaahi, Qur'aankii baa ka mid ah, salaaddii baa ka mid ah, dikrigii baa ka mid ah, suma jidin, yaysan idinka mashquulin weyaan can dikri illaahi, Alla dikrigiisa. Waman, ciddii, yafcal, fasha, daalika, arrinka oo ay macnaha ay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaare weeye. Wa anfiquu, nafaqeeya oo bixiya, mimaa rasaqnaakum, wixii aan idin siinay wax ka bixiya. Mintaasi waa tabciidiye wey. Wixii Alla idinku arsaaqay wax ka mid ah bixiya oo wax la baxo, wax sadaqaysa inta aada nooshiin, min qabli, kahor, an ya'tiya, intaysan u iman, macnaa intaysan iman, axadukum, midkiin intuusan u imaanin, almowtu, geeridu. Midkiin intaysan geeridu u imaanin waxa uu haysto waxa ka bixiyo. Xilli waxaa jira xataa asaga oo nool aan loo oggolaan doonin waxa uu bixinayo, oo la odhan doono: "Maya, odaygu waa socdaa." Intuu wixiisa u talinayey oo caafimaadka ahaa bay ahayd wuxuu la baxaayo inuu la baxo, laakiin mar haddii uu makhuufu calayhi uu yahay oo geeridii ay ku xariiqan tahay oo ay dusha ka saaran tahay, wax iyaga lagu ciyaari maayo. Waa la odhan karaa soma haddii la doono, waa la odhan karaa. Bal xataa shareecadii baa leh oo waxay leedahay xoolihii saddex meelood meel wax ka badan kuma tasarufi karo xilligaas kale, lama ogola wey, soo ma jid? Saddex meelood meel oo jidha waa caadi wey, soo ma jid? Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xabad timira jeexeedba ha ahaatee, sida nabigu yidhi, war wixiina wax kala baxa. Wa anfiquu, wa amar wey, waa amar jamaca wey. Wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay wax kala baxa, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intaysan iman, axadukum, axadkiin intaysan u imaanin, almowtu, geeridu intaysan u imaan, oo fa yaquula, uu yidhaahdo markaa: "Rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, lowlaa, hallaaye, akhartanii, maad ii dibdhigto, maad ii dibdhigto, ilaa ajalin, muddo xaggeed, ajal qariibin, dhow." Oo maxaa samaynaysaa addoonkaygiiyo hadde maxaa haddii lagu dibdhigo maxaa samaynaysaa? Fa asadaqa, waan sadaqaysanaya. Fa asadaqa, waan sadaqaysan, oo wa akun, waxaan ahaan, min alsaalixiina, kuwa wanaagsan baan ka mid ahaanaya, saalixiinta ah. Qofku wuxuu ogaanayaa adduunyada qofku intuu saaran yahay, xubnaha Ilaahay uu siiyey, caafimaadka Ilaahay ugu nicmeeyey iyo hantida maalka Ilaahay uu siiyey, yaa hadduusan uga faa'iidaysan cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku guto waajibaadkiisa, marka qabriga la geeye ayuu ogaanayaa.
Markaasuu ogaanaya, markaasuu wuxuu jeclaysanayaa in inta dib loo celiyo marka uu soo camalfalo oo meeshaa ka horraysa uu wixiisa kula baxo. Suma jeed? Laakiin adduunka intuu joogo waa ka lex jeclaysanaya, lexjecla haysa, lexjecla haysa, xubnihiisa habeenkii waa u turaya, suma jeedid? Carabkiisa digriga waa uga turaya, ku mashquulin maayo. Hantida Ilaahay uu siiyeyna masaakiinta uu ka daysanaya, uu kala bakhaylaya, walaa yaxudu calaa dacaami miskiin, soo ma jeedid? Laakiin goormuu ogaanaya? Wuxuu ogaanayaa marka nafta laga qabto, soo ma jeedid? Lacallii arjicu, soo ma jeedid? Yani lacallii acmalu saalix waya, ha Rabbiyow iceli buu odhanaya, lacallii laga yaabay acmalu inaan sameeyo saalixa, soo ma jeedid? Waa markii ay qabriga galaan wey. Gadaashoodana waxaa min waraa'ihim barsakhun baa Allah leeyahy subxaanahu wa tacala maalinka, soo ma jeedid? Marka nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, xadiis axaadiis badan buu nabigu wuxuu ku leeyahay wax sadaqayso, wax la baxa. Sadaqa waxaa ugu qaalisan uguna qiimo badan baa la yidhi, sida nabigeena ka sugan, qofku markuu caafimaad yahay, xoolana uu gacanta ku hayo, wixiina u baahan yahay, jecel yahayna, shaygii waana u baahan yahay, waana jecel yahay, lexjeclaa ka haysa, waana jecel yahayoo inuu haysuu jecel yahay, suma jiri, waana caafimaad. Markaasoo kale isagoo haddii uu bixiyaa la yidhi sadaqadaasoo kaleeto baa sadaqada ugu qiimo badan. Nabiguna wuxuu lehy sal ly slam fattaquu naara, suma jiri? Xadiiskii ah nabigu sal slam waxaa imaan doonta maalin qofku xagga horuu eegayaa, midigtu eegayaa, mise waa naar. Horey buu eegayaa, gadaal macnaa eegaya, mise waa naar. Horey buu eegaya, mise waa naar, suma jiri? Hortiisu eegaya, tilqaa'a wejhi waa naar. Gadaal buu eegaya, mise waa naar xagga. Markaasuu wuxuu leey nabi sal ly slama fattaquu naara walow bishiqi tamra. War naarta iska jiro, iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba Allah ka dhigay. Wixii Ilaahay ku siiyey wuxuun kala baxay. Waxaa fiican mar walba oo Ilahay wax ku soo geliyo, wixii ku soo gala waxna isticmaal oo xalaal ah, waxna Ilaahay hortiisa dhigo. Wuxuun koob shahba Allah ka dhigo, koob shaah Allah, 100,000 oo shilin hadday ku soo gasho, koob shahba kala baxa. Waxna reerkaaga gurigaaga ku macnaha sii, oo xataa reerkaaga iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga. Nebigu wuxuu yidhi haddaad u niyeysan tahay, haddaad niyeysato inaad ajar ka helayso, waxa xaaskaaga aad siinaysid waa sadaqo, ciyaalkaaga waxa aad siinaysid waa sadaqo, hooyadaa waxaad siinaysid waa sadaqo, aabbaha waxaad siinaysid waa sadaqo. Hadduu qofku ajir xisaabsanay wey. Laakiin hadduusan ajir xisaabsanaynin, dee markaa dee waxa wey ma niyeysan wey, inama acmaal biniya sano waa socoso. Marka wax la baxa wey. Wa anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay wax ka mid ah, min qabli, ka hor, an yaatiya, intaysa imaan, intuusan axadukum midkiin almowtu, geeridu, oo fa yaquula uu yidhaahdo rabbi yaa rabbi lowlaa akhartanii, maad ii dibdhigto, ilaa ajalin, muddo, qariibin, dhow, fa asadaqa, aan sadaqaysto, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa saalixiinta aan ka mid ahaadee. Walan yu'akhir Allah. Halkanna Allah wuxuu leeyahay naf malageed galay oo waqtigeeda soo dhammaaday gadaal loo celin maayo. Walan yu'akhir Allaahu, alle ma dibdhigo subxaanahu wa tacaala, ma dibdhigo alle subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ka hadlayaa sadaqadan waxa weeye waa zakada iyo xajka, saas ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xabrul umma ahaa, mufasiru haadihi lumma ahaa, ummaddan mufasirki macnaha ninka tafsiirka ugu badiya ayuu ahaa Qur'aanka. Ummadda Nebi Maxamed ninka koowaad oo tafsiirka Qur'aanka ugu badiya oo nabiguna ugu duceeyey Cabdullahi bnu Cabbaas buu ahaa, radi Allahu canhu ardaa. Wuxuuna leeyahay sida raajixa waxa weeye waa maa qasara ya axadu fi zakaati waalxaji wey. Qofka yacni marka isagoo awoodi kara inuu soo xajin karo aan xaj ka aadin, isagoo awoodi kara, soo jeed, ama isagoo zakadii xoolihii haya aan zakada bixinin, wuxuu leeyahay waa qofka marka uu qabriga galo ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanaya, ama intuusan qabriga gelin ba wey, ilaa sa'ala alrajca cinda almowt, markay geeridu ku soo xaadirayso agteeda ayuu wuxuu jeclaysanayaa oo Ilaahay weydiisanayaa inta la celiyo xoolihii lagu lahaa iyo xuquuqdii sakada lagu lahaana inuu soo gudo, soo bixiyo, xajkiina inuu aado soo xajiyo. Ilaa xajku waa fardulcayn weeye, salaadaasuu la mid yahay oo kale salaadda aad tukanayso.
Markii aad waxa weeyaan aad shuruudihiisii aad Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kuu sakhiro, waajib fardulcaynay kugu tahay inaad soo xajido. Hal mar baana ugu yar, soo ma jedid? Saasuu ku fasiray marka Cabdullahi bin Cabbaas. Wuxuu leeyahay, yacni wuxuu odhanayaa addoonku marka geeridu ay ku soo xaadidho ayuu fa yaquula, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbiyow, lowlaa akhartanii, lowlaa hallaaye, bimacnaa hallaaw, soo ma jeedid? Akhartanii, maad ii dibdhigto allow, ilaa ajalin, ilaa intii ajal laga gaaraya, qariibin dhow, wax yar iyo intaan soo sadaqada soo bixinayo keliya oo sakada iska soo gudayo, xajkana soo gudanayo, ilaahu ii dibdhig buu odhanayaa. Fa asadaqa, aan sadaqaysto, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Marka maxaa lagu odhanayaa? Naf malageed galay waa u dhammaatay wey. Walan yu'akhir allaahu, alle ma dibdhigo. Maxaa jira?
Meesha waxbarasho waa
Ma soo doonta muxuu rabaa? Istaag wariyaa, istaag, ka saar masaajidka. Walan yu'akhir allaahu, alle ma dibdhigo, nafsan, naf alle dib uma dhigo oo adduunyo laguma celiyo wey. Idaa markii jaa'a uu yimaado ajaluha, ajasheedii hadday timaado, hadday teedii soo dhammaato, gadaal looma celinayo le Allah subxaanahu wa tacaala. Wallaahu idaa markii jaa'a uu yimaado ajaluha, ajasheedii, wallaahu allana khabiirun weeye, alle xog ogaala weeye, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysa, waxaad ku camal falaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa markii jaa uu yimaado, idaa jaa'aka, idaa haddii jaa'aka ay ku yimaadaan almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaanu ka maqhnaati kacaynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaad tahay, wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuu og yahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay, wallaahu alle yashhadu, wuxuu qiraya, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu, waxay ka yeeshaan, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan, gaashaan, fasaduu, way reebaan, can sabiili illah, Ilaahay jidkiisa dadka ka reebaan oo ka jeediyaan. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Daalika arrinkaasna waxaa ugu wacan biannahum iyagu aamanuu, way rumeeyeen xaqii, suma haddana kafaruu, way gaaloobeen oo qalbigii bay ka naceen. Fadubica, markaasaa la ningaxay oo la daboolay, calaa quluubihim, qulubtooda, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, ma fahmayaan xaqa. Waidaa ra'aytahum, haddaad aragto Nebi Maxamedow, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinayood la yaabaysa, ajsaamuhum, jismigooda, jirkooda. Wain yaquuluu, hadday yidhaahdaan, wain yaquuluu, hadday hadlaan, tasmac, waad dhegaysan, liqowlihim, hadalkoodii, oraahdooda, lifasaaxatihaa daraaddeed, kaannahum, waxaad moodaa, khushubun, macnaha qoryo, musanadatun, la tiirtiiriyey, yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim, dushooda inay ku dhacayso. Hum iyagun baana alcaduwu, cadow ah, kuwa cadowga ah waaba iyaga, cadow kale ma jiro wey. Ee faxdarhum, ka digtoonow, qaatalahum Allahu, Ilaahay ha lacnado oo naxariista Allaha ka qaado, ka fogeeyo. Annaase baa yu'fakuuna, loo iilo xaqa looga jeediyey. Waidaa marka qiila loo yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya, yastakfir lakum, yacni yastakfir lakum waxa weeye ha idin dembi dhaaf weydiiyo, lakum idinka rasuula, rasuulka alla ha idin qurfaan dalbe e, lawow waxay tiirinayaan oo ay jeedinayaan ru'uusa, madaxyadooda. Wa ra'aytahum, waxaadna arkaysaa, yasuduuna, iyaga oo jeensanaya, wa hum iyagoo mustakbiruuna, iskibrinaya. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calayhim, korkooda, astakfarta lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydiisaya, am lam tastakfir lahum, iyo Ilaahay dembi dhaaf uma weydiina, lan yakfir Allahu, alle uma dhaafayo, lahum iyaga. Ina Allaha alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qowm alfaasiqiina ee fallaagoobay oo faasiqiina. Hum iyagu aladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cid cinda rasuulilah, rasuulka alla agtiisa ku sugan, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan oo ka kala yaacaan markay gaajoodaan. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay: walilaahi, Ilaahay baa iskale, khasaa'inu samaawaati, kaydadka samaawaadka iyo walardi, arlada, walaakina hase yeeshee almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, laa yafqahuuna, waxa ma fahmayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: lain rajacnaa, haddii aan noqonno, aan laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina haddaan ku noqonno, la yukhrijanna, bixiye oo bixiye, alacasu, midka ciziga lehi, minhaa, Madiine xaggeeda wuxuu ka saari doonaa, aladalla, midka daliilkee dulaysan. Walilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alcizatu, cizadu, cizada iyo sharafta Ilaah baa iskale, Walirasuulihi, rasuulkiisaa leh, walilmu'miniina, mu'miniintay u sugnaatay. Walaakina, hase yeeshee, almunaafiqiina, kuwa uu ka gaalooyada ahi, laa yaclamuuna, ma oga munaafiqiintu. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, Ilaahaya nabiga rumeeyeyow, laa tulhikum, yaysan idin mashquulin, yaysan idinka mashquulin, amwaalukum, xoolihiinna, iyo walaa awlaadukum, carruurtiinnu, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka mashquulin. Waman ciddii yafcal fasha daalika, arrinkaa ciddii samaysa, fa ulaa'ika, ciddaasi kuwa, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray wey. Wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, wixii aan ku arsaqnay wax ka bixiya, min qabli, kahor, an yaatiya, intuusan imaan, axadakum, axadkiin intaysan u imaanin, almowtu, geeridu, oo fa yaquula, uu yidhaahdo marka: rabbi yaa rabbi, lowlaa hallaaya akhartani, maad ii dibdhigto, ilaa ajalin, ajal iyo muddo, qariibin, dhow intii laga gaarayo, oo fa asadaqa, aan sadaqaysto, oo wa akun, aan ahaado, min alsaalixiina, kuwa wanaagsan oo saalixiinta aan ka mid ahaado. Walan yu'akhir allaahu, alle ma dibdhigo, nafsan, naf malageed galay, idaa haddii jaa uu yimaado ajaluha, ajasheedii hadday timaado alle dib uma dhigo. Wallaahu allana khabiiru, alle xog ogaala weeye, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xog ogaal u yahay. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.